Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa maaski. Haddii timahaaga yihiin kuwa qalalan, saliid walba aa marisid aa qoyeenin, dufankoodana uu yaryahay, salka hoose haddii uu ku yihiin kuwa ku cuncuno, mar walba agool aa ku leedahay, cuncun tiro badan, waxaa kaa saari doona maaskigan, aadna kuu caawinayo, tintaadana kuu soo celinayo. Wuxuu kaaga dhigaya timo dheerdheer oo qurux badan oo soft ah, jilicsan. Tintaadana saliid aa marisid way ka muuqan doontaa markii aa maaskigan ku dadaashid, insha Allah. Maaskigan waxaa ka sameyn doonaa, insha Allah, waxyaabo aad dabiici ah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube-kana, subscribe inaa noo saarta naga iloobin, gambaleelkana furo si muuqaal walba uu kugu soo dhaco. Maaskiga waxaa ka sameynaya avocado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meel walbana waa laga helaa. Avocadada waxay ka qayb qaadataa qoyaanka timaha inay sare u qaado, sidoo kale tintaada ay ka dhigto soft, saliidda timahaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, isku dheelitirto, fitamiino badanna timaha ay siiso, dufankana aad ay ugu badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Tintaada haddii ay qaleel tahay, mar walba shanlada aa la dhiban tahay, maaskigan ku dadaal inaad isticmaashid mar walba. Sidoo kale waxaa muhiim ah markaa isticmaalaysid maaska dabiiciga, sidoo kale isbreyada ambiyaha timaha lagu buufiyo, inaad isticmaashid saliid ama product ku naasiba, shaambo, doobi shaambo timaha kaa qalajinaynin. Sidoo kale saliidaada inay tahay mid timaha kuu qoynayso, tintaada dhaqsi way soo laabanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Afakaadhada markaa soo jaraysaas qurux badan igu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Afakaadhada aaday dufan u leedahay, timahana way qoysaa, wayna kuu qurxinaysaa. Haddii aa hore maaska uga dhigan aadan tijaabin, insha Allah muuqaalkan marka uu kusoo gaaro, insha Allah inaad samaysan doontid waa kuu rajeynayaa. Kuna dadaal mar walba timahaaga. Beer haddii aad beertid oo waraabin weysa sooma baxdo. Timahana waa sidaas oo kale, mar walba waa gacan ku heen, waa daryeel, waa u joogteen. Waxa u joogtaysid ayaa mirihiisa biri helaysaa, insha Allah. Mar walba ku dadaal. Ilmahana waa loo marin karaa maaskigan, adigana waa marsan kartaa. Waa maaski qof walba marsan karo, rag iyo dumar, sidoo kale caruurta intaba loo marin karo. Waxaa soo qaatay qalaadada, makiinada cabitaanka, makiinada ay haysata ku shiidan kartaa. Waa ku shubanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabo kale ku dari doonaa. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhameyso si aa wax badan uga faa'iido, insha Allah. Product ku naasibana xarunteena waa ka heli kartaan oo sadka Rayaan ah oo kaa caawinaya timahaaga inuu kaaga dhigo kuwa israacsan, kuwa qaleel ahayn, sidoo kale daadashada kaa jooji. Sadka Rayaan mar walba u joogtay timahaaga si aa u heshid timo caafimaad leh. Waxaa kaloo ku darsanaa ukun qaybteeda jaalaha ah. Ukunta waxaa ku jiro fitamiino badan sida fitamiin A, E, sidoo kale biotin ku jiro oo daadashada ka hortago, timaha qurxiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa ku darsanaa waa yogurt plain. Yogurt plainka wuxuu kaa caawinayaa salka hoose inuu nadiifiyo, soft ka dhigo, ka qaado cuncunka haddii aa ku leedahay, haddii agool ku leedahay. Dadka qaar waxaa jira agool ayagoo lahayn salka hoose cuncuno, intaba uu kaa nadiifinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaskigan aad u cajiib u yahay. Haddii aa baratidna timahaaga si isku bedelaan adigaa la cajabi doono, insha Allah. Haddana waa soo shiidanaya markaa isku wada geeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maaski wax fudud aa ka samaysanaysid, haddana waxtarkiisa aa lasoo koobi karin. Hadda markii aa soo shiiday, sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, softiga ah. Tintaada afar qaybood aa ka dhigaysaa, waa kala bixinaysaa, kadibna waa marine. Markaa marisid waa ku duuduubaysaa, waxaa ku joogaysaa 2 saacadood, ugu yaraan hal saacadood, insha Allah. Kadibna timahaaga waa ka dhaqaysaa. Shampoo iyo condition aad timaha kaa qalijinaynin inay isticmaashid waaye tintaada markay qaleel saaida ay tahay. Sidoo kale haddii aad tahay ragna waa isticmaali kartaa maaskigan, wiilal badan igu xiranaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Ku dadaal timahaaga si ay dhaqsi kugu soo laabtaan. Product waxtar leh, Sadka Rayaan oo u kala baxa qaybta ragga, qaybta dumarka iyo qaybta caruurta, intaba waa naga helaysaan, insha Allah. Kusoo dhawaada gacmo furan ee qiimo macquul ah, xarunta xogta Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Tawfiiq. Maaskigana mar walba tintaada mari oo u joogtay. Isbuuc waxaa marsanaysaa laba jeer ama saddex jeer. Tintaada ku dadaal mar walba si ay kugu noqdaan timo caafimaad leh. Maaskigaana, maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidada quruxda badan aad ku aragtaan qaybta commentiga igula wadaaga, insha Allah. Maalinta koowaad aa marstid ah waxaa isku arki doontaa isbedel aad u weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, oo xagga timahaaga, insha Allah. Maaskigan kuma xirno timahaaga inay wasaq yihiin, inay nadiif yihiin, insha Allah. Mar walba ku dadaal tintaada mari. Isbuucin saddex jeer ama laba jeer aa ka marsan kartaa. Markaasaa u isticmaashid maask waxtar leh, waxaa u baahan tahay product ku naasiba, timaha kaa damage gareynaynin, kaa qalajinaynin, jajabna kaaga keenin inaad isticmaashid si aa maaskiga isticmaalida faa'iidadiisa u aragtid, insha Allah. Muuqaalka hadaa intaa soo gaartay, fadlan like noo saar, sidoo kale follow inaan soo dhahdid hanaga iloobi si aa 100K dhaqsi u gaarno. Haddii aan naga daawanayso dhanka TikTokna, follow inaan dhahdid hanala marin si aa 200K dhaqsi aa u gaarno. Muuqaalkan like fara badan saara, sii share garew, la wadaaga asxaabtiina kale. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen. Sidaasi nabadgelyo, wassalaamu calaykum.